Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha qadartiga mudan, meel kastoo dunida ka joogta. Waa mar kale iyo cashar kale cusub oo ku saabsan dhanka tiknolojiyadda, daawadayaal, iyo barnaamijyada la xidhiidhayay dhanka social media. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinku talagalay sida loo sameeyo amaba looga dhigto laba account inaad ku isticmaasho hal WhatsApp oo keliya. Marka hal app oo keliya, tusaalaan WhatsAppkan oo keliya isticmaalaya. Marka WhatsAppkan baan rabaa inaan WhatsApp kale ka samaysto oo aan ka dhigto laba WhatsApp aan ka dhigto, kadibna aan lambar kalena hadhowtoola aan ku isticmaalo. Sidee baan ugu isticmaali karaya? Amaba Facebooka laftiisa ayaa Facebook labaad oo kale account kale aan ka furan karaa oon isticmaali karaa. Sidee baan u samaysanaya? Ama waxaa loo yaqaano dual appka, dual app waxa loo yaqaano ayaa jira. Marka dual appkan, tusaalehaan WhatsAppka oo kale waad ku samayn kartaa, appiska kale ee kugu jira mobilkaaga waad ku samaysan kartaa, Messengerka laftiisa amaba qeybtan waxa weye Facebook uu leeyahay, yani lagu wada sheekaysto amaba dadka aad kula hadasho ee Messengerka loo yaqaano waad kaga samaysan kartaa, oo mid labaad baad ka samaysan kartaa hadduu kugu jiro. Aniga imika iguma jiro oo inta badan kuma hadlo asxaabtana, inta badan WhatsApp kumaan kala xiriiraa dadka. Marka Facebook oo kale laftiisa waad samayn kartaa oo mid labaad baad ka samaysan kartaa. Adoo appiska kugu jira ee inta badan lagu wada hadlo ama social media inta badan lagu wada isticmaalo waad ka dhigan kartaa, labaad ka dhigan kartaa, mid labaad baad ka samaysan kartaa. Marka sidee baan u samaysan karaa? Laba qaab baad samaysan kartaa aada u fudud runtii. Qaabka koowaad waxa weye waa inaad settingka tagto, mobil settingka mobilkaaga aad tagto, kadibna aad ku qorto halkaas search ku qoran tahay, aad ku qorto waxa la yidhaahdo dual messenger. Dual messenger aad ku qorto. Intaa mar aad ku qorto eed search tiraahdo, waay ee halkaa markaan kuu soo dhigo dual messenger baad ku dhufan doontaa. Dual messenger markaad ku dhufato, halkan buu markaa kuusoo dhigayaa appiskii aad mobilkaaga ku isticmaasho. Marka aniga marka labadan oo keliya igu jiro, WhatsApp iyo Facebook oo keliya igu jiro, wax kala ma isticmaalo. Marka xaggaa sare bay kugu caddo, waxa wuxuu ku yidhi "Use two separate accounts for the same app." Marka imika tusaalaan WhatsApp oo kale aan rabaa inaan ka samaysto dual app, aan ka samaysto oon dual app ku sameeyo. Marka halkan baan ku dhufan doonaa, calaamadda enable-ka ayaan ku dhufan doonaa, kadibna install ayaan kasii doonan doonaa. Install maraan ku dhufto, iminka wuu waxa weeye wuu install garaynaya, midkii labaad buu sameynaya. Marka keliya xaggan waa kan, bartan buu inoo soo dhigaya, waa kaa inoo soo dhigay. Soo ma arkaysid WhatsAppkii labaad? Marka isagu wuxuu kaga duwayay WhatsAppka labaad calaamadda yar. Soo ma arkaysaan calaamadda yareed moodo muxuu ahaye silsiladoo kale ama labadaas wareeg ee isdul saaran ayuu kaga duwaya. Xagga hoosena casaanka calaamada yar uu ka raacinaya. Markaa waad ku dhufan doontaa. Markaad saa ku dhufato, wuu kuu furmi doonaa, wuu kuu soo furmo. Marka waxaad ku dhufan doontaa agree and continue ayaad kusii dhufan doontaa. Marka halkan waxaad gelin doontaa lambarka aad doonayso inaad ku isticmaasho ayuunbaad gelin. Markaas ayuunbaad gelin. Marka wixii aad lambarkii aad doonayso baad gelin, kadibna next baad sii odhan doontaa. Sidii aad bubuxin jirtay WhatsAppkaaga caadiga ayuunbaad bubuxin doontaa. Qaabka labaad ee kale aad u soo saari kartaa waxa weeye settingkaaga aad tegi doontaa, kadibna waxaad ka dooran doontaa meesha ku qoran tahay advanced features. Advanced features markaad ku dhufato, waxaad hoos baad u yar dhaadhici, waxaad ka dooran doontaa meesha ku qoran tahay dual messenger. Dual messenger markaad ku dhufato, halkan buu kusoo dhigi doonaa marka appiskii. Kadibna sidii imka aynu samayno kale ayuunbaad samayn doontaa. Kadibna ayuunbaad ku dhufan doontaa, install baad sii dooran doontaa, kadibna isagaa waxaan kusoo dejinaya, kadibna adhowtooda waaba geli doontaa. Aad baad mahadsantiin. Intaasaan kusoo koobi doonaa muuqaalkeenan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya asxaabta qaaliga ee ka qayb qaadata waxa weeye inaan horumarka iyo horumarinta channelkeenan cusub een furnay siina share garay.
Mar kastana nala garab taagan hiil iyo hoo. Runtii saaxiibayaal, aad baad mahadsantiin baan idin leeyahay. Idima ilaabi doono abaalka adii gasheen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.